Kulankan oo ka dhacay hoolka shirarka ee Jaamacadda Nugaal, kaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii dhaqaale loogu ururin lahaa dhismaha dugsiga xirfadda gacanta ee degmada Xudun, kaasi oo dhowaan dhismihiisa halkaasi laga bilaabay. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin tiro badan, qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Laascaanood, maamulka iyo ardayda Jaamacadda Nugaal oo iyagu qeyb ka ahaa kulankani, iyadoo dhammaan bulshadii kasoo qaybgashay ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha dugsiga farsamada gacanta ee degmada Xudun ee gobolka Sool. Dhammaan mas-uuliyiinta ka hadlay goobta ay ka mid ahaayeen guddoomiyaasha shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom, aqoon-yahan Maxamed Xasan Xaaji, Brofesor Jugux, ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay hirgelinta dugsiga farsamada gacanta ee degmada Xudun, ayna sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan.
Iskuulka waxaan ugu talagalnay laba qaybood: qayb dadka waaweyn wax lagu baro, hadday dawaarka tahay, sawirada tahay, naqashadayn, maxaa arrimo yar noocaasoo iska basic in la baro ardayga dugsiga. Talabaad oo ah marka ardaygu dugsiga dhexe ka baxo, sida caadiga ahaydba dugsiga farsamada inuu galo. Qorshaha iyagoo ah inaan u qaybnay saddex qaybood: qayb dhismaha ah
oo fadhida iyaduna oo ah NGO deegaanka laga leeyahay.
Dhawaada Nugaal University. Waxaan markaa ku celinaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aan ka hadlo barnaamijkan iminka soo bandhigay ee la yidhaahdo macadka farsamada gacanta ee degmada Xudun, runtii waxaan ku faraxsanahay laba arrimood. Kow, resourceka aynu haysano iyo deegaanada aynu ku leenahay oo runtii aad ballaaran. Marka waxaa habboon in la qaybiyo aqoonta, in la qaybiyo waa muhiim. Jaamacadda University haddii hal ku taallo, in farsamada gacanta Xudun laga sameeyo. Maxaan kuu sheegay waa xanaanada xoolaha iyo deegaanka iyo daaqana Buuhoodle laga sameeyo. Maxaa la sheegay, kahortaga dhirta iyo gubitaankeeda iyo waxeeda dhan macadkeena Taleex laga sameeyo.
Qolada gacanta ku haysa hal baan kula dardaarmaya: piece of cake maaha, wax sahlan maaha inaad iskuulkaa ka midha dhalisan. Haddaan idiin sheegay, wax sahlan maaha. Qaarkiin fara badan waa dhididaysaan, qaarkiin fara badani habeeno badan baad soo jeedaysaan, qaarkiina fara badani aad baad u frustrate garoobaysaan oo tensionkiina iyo nervouskiina ayaa xididadiina madaxa ayaa kacaya. Dulqaadkeeda yeesha haddaad doonaysaan inaad ka midha dhalisaan, dulqaadkeeda yeesha, waa idinkula dardaarmaya.
Waynu ognahay waxbarashada deegaanadeena ka jirta runtii oo jaamacaddu ay waxyaalo fara badan runtii oo horumara ka qaadatay. Waxyaalaha la isleeyahay waa gaab ama waa inaga maqan yihiin, waa guldalooyin, waa waxaan isleeyahay xagga waxbarashada waa dugsiyada farsamada gacanta runtii oo ka noqon karaysa qayb xalka ka mid ah in dhallinyarada inaga sii yaacaysa ee runtii inaga tahriibaysa ee mushkiladda weyn inagu ah. Marka arrintaas runtii waxaan leeyahay aan miisaankeeda ha loo yeelo, dadkuna ha ka wada qayb qaato si aynu horumar u gaadhno. Xudunna ha noqoto degmada Xudun tusaale fiican oo wax inoo bilaabay arrin aynu u baahnayn oo deegaanada kalena markaynu waxaan horta marka hore odhan lahaa bal Xudun aynu isugu tagno, dugsiga inaynu hirgelino. Markaynu hirgelinana runtii waxay noqonaysaa inay dadka bulshada inta kalena ku dayato oo ay
Gudoomiyaha Jaamacadda Nugaal, Brofesor Cabdirasaaq Axmed Lafoole, oo gabagabadii munaasabada ka hadlay ayaa ugu baaqay qurba joogta inay ka qayb qaataan dhismaha dugsiga, isagoo sidoo kale sheegay inay Jaamacadda Nugaal mar walba diyaar u tahay horumarka bulshada.
Oo muxuu ahaaye laba qaban karo, laba qaban karo, laba qaban karo. Run ahaantii, insha Allahu tacaala, iyada oo ay howlo badan inaga horeeyaan, sida dadka hawshan aqoonta u leh ay garanayaan, injineerka aan ku halqabsada eh GTZ wuu la shaqeeyey haddaanan khaldanayn, waxayna ku ahaayeen baabkan dalka iyaga ayaa muxuu ahaaye uga ahaa hormood. Haddeerna laga yaabo inuu xidhiir kasii hayo weli. Marka waxyaabaha uu ku deeqay inuu taana noogu daro waa naga codsi. Waxaan leenahay inteenna gudaha joogtaana waad aragteenoo jidkii Ceerigaabo iyo jidkii muxuu ahaaye intii naga qalinjebisay oo iminka qaar badan ay nagala joogaan iyo inta dhigataaba, in annaguna aanu iska bilowno, ardada sekondariyada iyo hoose dhexena aanu ku wacyigelinno, dollar dollarkaasna insha Allahu tacaala aynu u samayno database.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, Star TV, Laascaanood.